Dagaal ayaa mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Gurudhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan ee galbeedka deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ku dagaalamaya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo isku haysta lahaanshaha dhulkaasi. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ee dagaalamaya, laakiin ma jirto faahfaahin intaasi dheeri. Waxaana deegaanka colaaduhu ay ka jiraan ka maqan isgaadhsiinta oo ay ka jirtay dowladda Itoobiya si gurmad aanay u helin ragga hubaysan ee dagaalamaya. Soomaalidu waxay ku eedaysay maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada inay gubeen magaalada Guuradhaamoole iyo tuulooyin kale, waxaana ka barakacay dad badan deegaanadii ay ku noolaayeen. Maamulada Soomaalida iyo Oromada ayaan weli ka hadal dagaalada soo cusboonaaday. Waxaa sidoo kale arrintan aan ka hadal dowladda dhexe ee Itoobiya. Labada qowmiyadood ayaa sannado ka hor waxaa dhex maray colaad ay ku dhinteen dad badan oo labada dhinac ka soo kala jeeday, isla markaasina barakicisay boqolaal kun oo qof oo qaxoonti noqday. Qowmiyadaha Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyey waxaa dhex marayay colaado laga soo bilaabo dhanka galbeed. Qowmiyadaha Benshaguul iyo Axmaarada ayaa dagaalamay. Waxaa kaloo colaada ay u dhexeeyaan Tigrayga iyo Axmaarada. Soomaalida iyo Canfarta ayaa dagaalamay dhowr jeer. Soomaalida iyo Oromada ayaa sidoo kale waxa u dhaxaysa colaad. Oromada iyo Axmaarada iyana waxa u dhexeeya colaad. Dhammaan colaadahani waxay salka ku hayaan deegaano lagu muransan yahay, waxaana Itoobiya kaga dhintay dad fara badan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.